Qaar waxay u codeeyeen Khayre, laba nin, qaarna waxay u codeynayeen ninka la yidhaha Farmaajo. Meesha niman baa keensaday ninkan, laba nin baa keensaday oo ku dagaalamay oo Hawiye kiciyey, waa ninka la yidhaha Deni iyo Axmed Madoobe, oo wixii oo dhibaato ah sameynayey oo abuuray jabhaddii Xamar gudaheeda ka abuuray, oo godadka in laqoto abuuray, oo hubka geynayey, oo dooye ku geeyey, oo dhaqaale geeyey, iyaga iyo Imaaraad. Inagu markaa mabaynaan joogin dee la dooranayay. Dadka shacab ahaan iyo quwad ahaan iyo qalbi ahaanna dadkani nabadii nolol bay ahaayeen runtii. Inta dee Puntland taa yar joogtay iyo inta dee Somaliland taa yar joogtay mooyaane. Okay, halkaa marka layskala soo gudbay, waxaa dhalatay Waqooyi Bari, SSC Khaatumaa dhalatay. Horta intii dagaalku socday ee xabaddu socotay, Xasan Sheikh wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in laga adkaado Dhulbahante.
Absolute, qodha xeradaa ku ray, Allah ilaha, ku soco, ku soco, aqoon yahay.
Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay oo Jabuuti uga degay, oo xitaa xabadoo socota odayaal noogu soo diray ogaasyaahoo uu rabay inuu nagu dambabaso oo caalamka ka jeediyo indhaha, oo uu yidhaahdo waa anigaa ka heshiisiinayo, odayaal ogaasiyaan dirado, arrintu gacanta waxaan ku gacantaydii ku jirtaa. Way u suurtoobi weyd arrintaas. Dee markay xag Ilaahay bay ka socotay, dadkana dad isku tashaday oo waxay dhab ka yihiin bay ahayd. 4 4 milyan baa lasoo dirayay mararka qaarkood, habeen habeen 8 milyan baa lasoo dirayay oo dadka qurba joogta ah ee Dhulbahanta soo dirayeen oo la keenaya. Habeen waxaan xasuustaa layidhi caawa haddii aanan 6 milyan helin, beri waana laga adkaanaya. Waa xasuustaa oo isla galabtii lasoo shubay. Horta jaaliyad fara badan oo xoog badan oo ku filaatay halgankaas baa dadkan yeeshay. Meel kale shilin kama soo geleen, meel dowlad federaal ah oo shilin ka soo gelayay ma jirin halganku socday. Laakiin waa jireen waxyaalo hoos hoose oo dad Daarood oo meelo kala duwan degan ka imanayay, ama midhaha ha noqoto ama awood kale ha noqoto, waxyaalaha caynkaas way jireen. Laakiin the majority, 99 percentage, dad halgankan 9-ka bilood wuxuu ku socday dadka la yidhaahdo qurba joogta Dhulbahante iyo gudaha iyo xoolaha gudaha oo Ilaahay ugu nimceeyado. Xoolaha guduhu ciyaar hamoodina, wax allaale wixii hilib la cunayey ee xitaa dadkii yimi ay cunayeen, maalin hilib la-aani ma dhicin. Waad xasuusataa nin baa keligii maalin wuxuu keenay 50 awr.
May, waan dareemayaa. Kusoo aqoon yahan, kusoo noqo siyaasadda Xasan Sheekh. Waxaasoo dhan waynu soo marnay.
Marka dadka horta waa dad saa isugu filan. Xasan Sheikh intii dagaalku socday dagaal buu kula jiray meesha, waa qodob. Maamulka markii la sameeyey ila meeraysi badan buu galay, uu ka wareereeday, in badan buu ka wareereeday, waana run. Waxay horta markaas xitaa wuxuu yidhi si indirect ah oo dee markaa kumaynaan jirin barnaamijka dhaqaalaha iyo kumaynaan jirin wixii adigu waxyaalo indirect markaa waa laga helayay, hadday ku difaaca waxa lagu difaacaya tahay iyo hadday dhaqaale tahayba iyo hadday xagga booliiska tahayba iyo hadday xagga xitaa militariga qalabka wax tahayba, rasaasta iyo waxa waa laga helay. Waxba iyo saaba u badnaan, laakiin waa laga helayay. Runbaa fiican uu bixinayey. Wuxuu laakiin ka warwareegay inuu magacan si toosa shaabadda ugu dhufto, nidaamka geliyo, account loo furo, dhaqaalihiisa u bilaabo. Laakiin hay-ado fara badan buu nagu xidhay oo hay-aduhu yidhi qaybtooda ha heleen, qaybtooda ha ka helaan, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, hay-adaha gaalada laftigooda, wasaaradda gaashaandhigga, qol walba uu ku xidhay, booliiska waa ku xidhneenoo mid walba xoogay waa laga helayay. Hase ahaatee wuxuu ka warwareegay aqoonsigii, waana run, dabadu meermeeriyey. Waxaa barnaamijkan ah Sanaag isa soo raacana wuu soo raaciyey, isaga soo raaciyey barnaamijkan. Waa la dhammaystiray, waa la doonay, waa la keenay, wixii waa la dhisay, wuu aqoonsaday, wuu ku khasbanaaday markan. Laakiin sida aad sheegayso biyuu ku liqaa.
Welina weli xitaa aqoon yahan, weli xitaa hadda qudheeda anigu qodobada aan hayo ee ibedelay ee xaqiiqadiisa aan WhatsAppkayga iyo mobilkayga lagu soo diray baan kuu sheegaya. Xaalad emergency inay timaado lama sheegin. Emergency Xitaa si aan dadka aan waqooyi bari hana dhiman hana noolaan looga dhigo, hana dhiman hana noolaan marka waxaan leeyahay, hana aqoonsan hana diidin. Xitaa waxaa la go'aamiyey inta doorasha dhacayso, 6da bil inta doorashada ka hadhay, maamul goboleedyadii laisugu yeeri jiray, la oran jiray maamul goboleedyada waraaqda casuumadda loo diri jiray, oran jiray shirka waa qabsoomaya, ma garan shirka maalintaasu qabsoomaya. Miyaad aragtay hadda dhowrkan bilood soo socda? Miyaad aragtay inta aynu hadda aynu jirnay waraaq lasoo saaray, ila waraaqda si official ah inta Villa Soomaaliya lagu soo saaray, la oran jiray page-ka maamul goboleed maca Puntland iyo Jubbaland oo diidan baa casuumadda loo diri jiray, soo ma waa sida sharciga waa ka sidaas aa moogta.
Loo diri jiray.
Waa la joojiyay hadda.
Ha, maya, hadda sharciya waa ku jirnaa nidaamkaas.
Maya, waa la
Laakiin waxa weeye weli wixii la rabay lagama helin ninka, waa run.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, soo kuma dhaaran, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad aragto taa anigu ma sheegin doorasho markay dambe, doorashada dambe ee xildhibaanada Isaaq ay doortaan ee uu siyaado 5 sannadood ama 4 sannadood dambe, doorasho dambena uma baahnayd, intayna waad ka haysataa. Anigu markaa ma hubo wuxuu samayn doono, laakiin before doorashada, xitaa hadduu sanad dambe ku darsado Xasan Sheekh, 2 sano dambe hadduu ku darsado, haddaad aragto si official maamul goboleedkeena oo ula fadhiya maamul goboleedyada oo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo isku go'aan soo saarso sidii saxiixeennii haddaad aragto, aadhe aqoon yahan dee laba qof oo is yaqaano ilmaadana nahay xabaashada haymaan.
Nin weyn inuu imanayo moogtay Xasan Sheekh magaalada Laascaanood inuu imanayo.
Af 5 bilood basaa laygu lahaa, 5 bilood.
Maya, horta eeg.
Waa imanayaa.
Ah, maya, iska dhaaf. Khayra, waxaa iska dhaaf, 5 bilood basaa laygu lahaa.
Ii kaadiye marka.
Ah, soo kufi.
Iyagu horta Waa soo koobinayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo xoriyo horta madaxweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari sidii la rabay wax uguma helin.
Fiqi, Khayrow, fiqiyo waraaq yar soo qoray buu yidhi ka saar nimankii Isaaqa xanaaqaye, ka saar Isaaqa waraaq. Adna waxaa leedahay Laascaanood ba imaanaya, Laascaanood cartag gabadha car, gabadhan dhaasha tiri, wallaahi dhegta u qabatay, tiri car car Laascaanood ka deg. Gabadhii maxay ahayd? Gobson, cid kaleba iska daa, Gobson keliya waxay tiri car tag Laascaanood.
Niyow horta
Warniyo waa salaamaya may, laakiin Xasan inaan isdhaafinano waxba inoo haynin ogaada. Xasan inaadan annaga waxba noo xoolana laguma darsado, taa horta ogaada.
Ma inaad waa ikaadi. Horta Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, inagu kamaynaan dhigin systemkanna. Waa runtii marka dee kaftaka laga reebo, systemka Waqooyi Bari waa maamul goboleed sharci ah oo jira. Caawa haddii dowladda laga tashanayo iyo haddii maamul goboleedyo laysugu yeedho iyo haddii aan laysugu yeedhin, intaba wuu joogaa. Kuwii u dambeeyena hadda waynu joogni. Waxaan ognahay inaan hadda akoon buuxa leenahay. Waxaan ognahay maamul goboleedyada waxa u soo dhaco oo dhan inay noo soo dhacaan. Waxaan ognahay, eeg, waxyaalaha meesha laga eego maaha.
Aqoon-yahan, taa waa ognahay. Eeg, waa lacagta under table ka boqol iyo
Maya, under table maaha. Maya.
Wax 150 kun ahaynba.
Waa toos. Maya, inta kabista la yidhaahdo ee maamul goboleed.
Dee waa boqol iyo kontonka bilaha soo maaha?
Maya, intay doontaba ha noqoto, marmar waa laba boqol.
Dee maya, hadday doonto maya, ha ka badnaatay, lacagta bilaha un soo maaha?
Haa.
Dee waa lacagta bilaha ah ee kabistaa soo maaha, bil walba lasoo diro?
Ee maamul goboleedyada loo diro.
Dee waa under table weeye, ma iyadoo inaadeer maya, inaadeer, iyadoo eeg, iyadoo qoraal oo si official ma haysaa oo soo baxday?
Maya, under table maaha hadda waa Ha, anaa ku hayay, one minute aan kuu dhameeye. Eeg, markii hore, labadii sane ee hore waxay ahayd undertable, waa run, waa qaadanaynay, laakiin miisaaniyadda lama marinayn. Hadda horta lacagtaas sideedaba waxaa la yidhaahdaa kabista maamulada la yidhaahdaa. Kabista maamulada waxaa jaangooya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Way qoraan Galmudug bishan intaa loo diro, Hirshabelle bishan, Waqooyi Bari State intan, Puntland intan, Jubbaland intan. Markay saa u qaabeeyaan yaa qoraalka wasaaradda maaliyadda loo diraa. Wasaaradda maaliyaddu awal account inooma fureen oo kuma soo diri jirin, kuwa kale akoonadooda loogu diri jiray. Hadda calaaduul accountka wasaaradda maaliyadda bay toos ugu soo dhacdaa. Xisaab xidhkana waxay soo gelaysaa tremistraalaha, saddexdii biloodba marbaa xisaabta la xidhaa. Saddexdan bilood hadday kusoo bixi weydo, aniga intaad ii timaado maqas sidaa igu jarjar, anaa kuwa hayataa. Wasiir Cabdiqani baan ka wareysanay, wasaaradda maaliyadda dhan baan wareysanay, wasaaradda maaliyadda dhan baan wareysanay, wasaaradda maaliyadda dhan baan ognahay. Alaaduul waxay doontaba ha noqoto, inta Galmudug qaadataba aadna qaadanaysa, inta Hirshabelle qaadataad qaadanaysa, inta Puntland qaadataad qaadanaysa. Waa in siman, waa loo simeeya taa. Dowladda dhexaana goysa. Waxaa kuu soo dhay tan mashaariicda ee ay bixiso World Banku. World Banku mashaariicda ay bixiso waxaa la siiyaa qandaraasyo, qandaraasley baa la siiyaa.
Dowladaha laguma shubo akownada, looguma shubo maamul goboleedyada. Qandaraasleydaada ama gudaha taa gobolkaaga joogta ha noqoto ama mid Xamar ka qaadato oo heshiis lagu yahay ha noqoto, qandaraasley baa qaadataa. Taasna halkaa ay dhig. Marka waxaa labadaasna waa saxan yihiin. Niyow, meesha saluugu ka jiraa waxa weeye isgarabtaaggan buuxa ee aan ka rabnay ee ah inuu madaxweynuhu intaasoo dhacdo oo dhacday, intaasoo dhacdo oo dhacday, oo calamisaarkii oo yimi oo iman waayey, mudaharaadka la arkay ee shalay iyo maanta iyo daraad ka socday deegaanada Waqooyi Bari oo dhan ee awoodda la arkay la ekaa, in dowladdu timaado oo weliba isagu u yimaado, waxaan maba sii shaqeeyeenba hadduu intuu halkan yimaado.
Isoo yar kufi waaya murda, maasha Allah.
Meelahaasoo dhan horta way ka maqan tahay, waa run, laakiin dee eeg hadda dowladdii oo dhan
Inuu dub isu hayo waa inuu hadda maanta kale inuu dub isu hayo, laakiin ma yahayn aqoon yahan. Xaaladdu Maanta emergency bay taagan
May ahayn. Caawa horta kolley Sacuudigu ku socdaa, tegayaa berrito Jimcaha. Anigu ma filayo inaynu waxun hadda inagu saadaalino, laakiin waxaan hubaa Xasan Sheekh ama ha soo noqdo ama ha sii jooge, statekan waa state power ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo Soomaali oo dhani hadda u soo jeedo oo ogaatay Soomaali oo dhani wixii jiray oo dhan ee dhibaato ahaa ee kala goynta ama ku saabsanaa ama cadaawadaha ku saabsanaa Soomaaliya, inuu qeyb lixaadle ka qaatay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labadan qole ee kale anigu hadda maba jecli in laga hadlo. De qoladan kale ee hadda Puntlandu intaasaan kusoo xidhayaa. Puntlandu dadkooda waa laba nooco: waxna waa dadka shacabka, waxna waa intaa yare Dani iyo waxa raacsan. Dani iyo intaa iyo waxa raacsani way iska jahwareersan yihiinoo markii horena jahwareer bay ku ahayd dagaalkii ka socday deegaankan SSC Khaatumo. Markii dambena way ismuujiyeenoo way soo wada baxeenoo waxaa soo wada saaray in aanay weligood raalli ka noqonin, waxna ka geysanin bay soo wada baxeen. Marka dee iyagay u taallaa waxay noqonayaan, inaga wax ay yeeli karaan iyo waxay tari karaan midna ma jirto.
Halkaas garbiyaan siinaya. Garbiyo, soo dhawow.
Odhinaada horta Waa
Garbiyo, soo dhawow. Garbiyo waa xaqiiqdu hayaa, isaguna waa nin Dhulbahanta ah, weliba reer Laascaanooda. Soo dhowow inaadeer, oo weliba in badan siyaasadda daba socday. Ku soo dhowow, Garbiyo.
Inaadeer, horta midh baa jira.
Lambarkiina waa kusoo qoraya insha Allah.
Iisoo qordho, iisoo qordho. Nin horta midh baa jira. Midh jira waxaa weeye dalkii Soomaaliya niman Israa'iil alaabtii kusoo duuleen bay bar goosteen, dheheen annaga ictiraafana. Marka annaga ictiraafana, soo dalka yaa mas-uul ka ah? Madaxweynuhu soo mas-uulka ma aha? Ha, madaxweynaha mas-uul ka ah.
Absolute.
Inuu yimaado oo dhan alla aabihiin ku yaala, ma dalkayga maamul kale u magacowdayna waa kan, oo intuu soo goosto maalintii waxaa la sheegay soo goosto diyaarad uu yimaado, lascaanood yimaado, uu warbixintoo dhan iskugu yeedho, warbaahintoo dhan iskugu yeedho oo dhan, walaala anaa jooga dalkii meeshay nimankani leeyihiin annagaa meel u magacownay oo waa kan Israa'iil, walaala anaa jooga, madaxweynihii jamhuuriyaddaanahay, way kaa meelaha dee weliba uu xuduudka laba geeyo, meelaha jiidaha tago oo saa u eego meeshii oo ma garatay dhoolatus ku sameeyo oo meelaha soo wareego. Walaale dee waxaa la odhan lahaa midda kale maamulkiina ma ahaba kaba kaaliba meesha Soomaali baa la doonaya in la kala jaro. Wax weyn baa meesha ka dhacay, ciyaar maaha walaale wax ka dhacay meesha, wax weyn. Maamulkeena de maamul muran ku jira maaha. Maamulkeena waa maamulka halkaa u baxsan ee waqooyi bari ee daco iyo habaartoodna cidna kuma baahna. Halkaasuu afka taagaya. Madaxweynaheedu waa madaxweyne Firliye, buuq iyo qayle iyo midna uma baahna. Laakiin meesha maxaa ka dhacay? Meesha waxaa ka dhacay wax ka daran waxaaba. Degaamadii Soomaaliya bar inta la kala jaray, maamul kale weliba Israa'iil goosto oo tiri waxaanu ka dhiganaa maamul dowladdan magacaabana. Isaga maxaa la gudboonaa walaale? Maxaa Turkiga iyo Sacuudiga maxaa ka jira Turkiga iyo Sacuudiga? War deegaankaagiiyo bar la goosta adoo soo taagan oo soo maciiran baa bar la leeyahay waa goosanayaa. Walaale, maxaad ka qabanaysaa Muqdisho? Waa waxba. Soo orod, tikid soo gooso, meesha imow, ka khudbadee madaxweynaha iyo maamulka ka jira taageer.
Hub iyo saanad iyo ciidan iyo hiil iyo hobo garab istaag. Waxaa tidhahdaa, "Walaale, annaga meesha leh, Israa'iil lama iman karto, cid kale lama iman karto, waa gar." Laakiin waan cararaya, marna waxaan isku qaadayaa Turki, marna waxaan isku qaadaya Sacuudi. Walaale, Turki iyo Sacuudi wax kama yaaleen. Halkana lagaga baahan yahay madaxweyne Xasan Shiikhow, meesha lagaga baahan yahay waa waqooyi bari iyo deegaamadan Israa'iil iska timi. Inaad timaadid oo deegaantii timaadid oo waqooyi bari timaadid oo tirahda, "Walaal, ah deegaanka jamhuuriyaddii ee Soomaaliyana anigaa ah, meeshaan joogana waa meeshaydii." Laakiin sibaad moodaa inuu cagajiidayo, waxbaa dabada saa u haysto oo miyuu baqayaa, garan waayey. Wax fahmi waa fahmi waa because madaxweyne iska dhan oo deegaankiisi badh la goostay oo werwareegaya meelaha soo werwareega. Walaale, inuu soo goosta diyaarad inuu soo goostay ahayd oo yimaado deegaankiisa uu dhaho, "Walaale, anaa meesha ka taliya." Laakiin anigu waxaan u fahmay madaxweynuhu daacadka ma aha, isagaaba waxanba filinkanba iyo goonigoodkaba isagaa ka dambeeya. Because walaal, hadduunu ka dambeeyo waxaan raalli ka ahayn muu yimaado? Maxaa u diiday inuu waqooyi bari yimaado oo deegaankiisa dhaho, "Walaal, anaa ka taliya Soomaaliya, anaa ah, anaa hadda jooga waqooyi bari iyo waqooyi galbeed waa isku mid, haddaan joogaa, Israa'iil lama iman karto, mana soo agsaagi karto"? Duusaa odhan lahaa, walaa daacad bay ahaan lahayd. Laakiinse wax hadda wuxuu wada wixiisu way la meerayso weeye. Waa Sacuudi iyo Turki, maxaa naga gala anaga Sacuudi iyo Turki? Wax weyn baa ka dhacay qarankii Soomaaliyeed baa lasoo weeraray oo weerar lagu soo qoray, badh la doonaya la goosto, suu meelaha wargaalaysiinay si neef xoolaa. Marka anigu madaxweynuhu halkaa wuu ka gaabiyey, madaxweynuhu wuu ka gaabiyey 100%. Mooji waxa miyuu baqayaa?
Maya, ma baqayaana, intaan soo galo madaxweynahan falaqaynaynaa.
Siida siida.
Madaxweynuhu ma baqayo. Ee dunidu ma aha waqooyi bari, dunidu way ka ballaaranta. Madaxweynaha waxaa hor yaalla maamul goboleeda la aqoonsaday oo aan doorashada gelaynin haddii ay waxa weye qayb iyaga ka midii dee inta la kala jaro la yidhahdo waa waqooyi bari. Horta yacni waaqacu dee siyaasiga meesha yeelaan idiin sheegaya. Doorashada waxaa la rabaa inay noqoto isla ogol. Isla ogolkaasi waayo maamuladii ansaxsanaa yaa ansaxsan. Jubbaland waa la mariyey, kuwii kale waa la mariyey, Puntland way fadhiisanaysaa, miiskaa la gelaya. Miiska marka la galo, kuwii reer waqooyiga dirta ahaa ee dir koonfureed iyo dir waqooyi iyaguna waa diyaar. 35 reer Sheekh Saxaaqina bartan ay fadhiyaan oo ay meesha yaalaan. Horta markaa intii labadiinan ee Hawiye halka fadhiya ay garan waayeen, taa iyada halkaa iska dhig. Miisaaniyad baa hoos loo qaataana inankii caaraanu kasoo qaadan jirno Villa Soomaaliya isu weydaaran jirnay, nin sada daarooda ayaanu kaashkayga kasoo wada qaadanayna intaanu bartaa wada tagno. Puntlandna waanu iska fadhino, miisaaniyadda hoostaana laga siinaya, ilaa federaalkana waanu soo daldalanayna. Horta hoos waxba layskuma siiya. Maxaa kotarabaan ka dhigay reer dhan oo Soomaaliyeed? Ma Galmudug bay ka liibtaan mise Hirshabeelley ka liitaan? Sabab kotarabaan aynu noqdo 4ta bilood ee doorashada laysku miina baarayo horta maba taallo. Nimanku Soomaali miyiin? Ma muran baa ka taagan? Maya. Waqooyi galbeed ma dhisantay? Haa. Dhiig iyo dhacaan iyo nafaa ku baxday. Sug aan dhammeeyo, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin. Dee siyaasadaha wax ka dhiibanayay.
Laakiin dooda waad leexisay.
Waa lagu waad hadlaysaa.
Madaxweynaha ka hadlaysay.
Underka faro, waad hadlaysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ka hadlayaa dee.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Aan leeyahay.
Ya, laakiin xaggan waqooyi bari baa hadda under table iyo waxa baa howl kala
Dee under tableka macnihiisu u dhaqmayaa weeyaan.
Xasan Sheekh baan ka hadlayaa baan ku dee. Waxaanay xaq u lahayn baan u sheegaya anigu, dadka xaqooda baan leeyahay lasoo siiyo. Eeg, maamul goboleed ma yihin? Haa. Soomaali ma yihin? Haa. Sabab may Puntland u qaadanaysaa lacag? Sabab may waxa weeye toos u qaadanaysaa iyadoo Gadow Mareexaan uu maqan yahay, Maxamuud Subeer oo fadhiya Kismaayo keligood? Sabab maa baraxay uu Faroo la diidanaa inta la maqiiqay kaashkeedii iyo eeribooddo iyo dekado iyo dhaqaale loo dhisaya? Sabab maa maamul goboleed Banaadir looga dhex samaynaya aan la aqoonsanayn oo kii saddexaad oo la marinayo oo lacagteedii la siinayo, doorasho golaha deegaankana looga qabanayo magaalada Muqdisho, lacagtii Soomaaliyeed loogu talagalay loogu maalgelinayo? Waay ay kontrabaan u noqonaysaa? Isaaq garanay, intay wada socdeenna garanay, Somaliland la aqoonsadayna garanay. Midna aan sheego horta, reer Somaliland iyagu duulaanku maaha. Halkan waa lagu kala calaf qaaday waqooyi bari bari toos baa lagu kala calaf qaado, dee wadadaasaa laga baxay. Miyuu shalayna waxay u ordayeen iyagoo ictiraaf raadin bay ahaayeen oo ictiraaf bay ka daydeeyeen in waxa weeye deegaanada ay xuduudda lasoo xidho. Filinkiina imika waa la fahmo, hadday Maraykantii hadday Israa'iil tahay, dee waxa weeye caasimadda Lascaanood ee waqooyi bari saaka ictiraaf ma yaallo. Ictiraaf wuxuu yaallaa adduunyadii, waa la fahmay. 40 sanana waxaa loo ordayay xadka hala xidho, hala nadiifiyo, shan doorashaanu qabanay, beri baanu dhimanay. Dariiqa horta Somaliland bay qaadaysay, taa iyada halkaa iska dhig. Sabab may haddaba Somaliland iyadoo go'day oo dowladda loo aqoonsaday ay xildhibaano u qaadanaysaa? Way jiraysaa.
Inta uu jiro qodobka dastuurka ah ee Soomaaliya ee odhanaya midnimadu waa muqadas, ee kii federaalkana lagu lifaaqay, kii lixdankiina lagu lifaaqay, xildhibaan reer waqooyi ma waayeysaan. Dirtii koonfureedna koonfur bay fadhidaa. Iyaga haddaba yaa ku tartama? Daarood iyo Hawiye. Xasan Sheekh marka isaga maxaa u diidaya inuu meeshan yimaado? Cira waa khiyaamay buu yidhi, wax qarsoon maaha. Cirana waa khiyaanoola. Faysal Cali Waraabaa la weydiiye, wuxuu yidhi muxuu kaaga badiya? Wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Inuu khiyaamayna anigaaba personally horta u garanaya. Eeg, Xiro laba dhagax buu isku tuuraya. Haddii Puntland dantiisa wadana, Puntland buu odhanaya xildhibaanada raaco, Nairobi buu ugu shirinayay. Haddii ay Xasan Sheekh dantiisa wadana, Xasan Sheekh buu odhanaya dantiisa yuu raac. Cira waa halkaa horta, halkaa iska daa oo iyada koonaha dhig. Haddaba waxa weeye, anigu waxaan aaminsanaya inaanu xaqii waqooyi bari Xasan Sheekh Maxamuud aanu siinin. Eeg, rag iska dhici iyo Ilaahay ka cabsada meel ma wada galaan. Ninkii rag iska dhicinaya xaq weeye. Qoribaba Dhulbahanta iyo waqooyi bariba ay iskaga dhiciyeen Isaaq iyo Puntland, labadaba qofna usoo dhowaan maayo. Walaa Xasan Sheekh cid maanta ugu imanayso reerka bartooda ugu tegaysa maba jirto. Israa'iisha la keenina Berberay degaysaa, caasimadda la sheegayaana Hargeysa weeye. Intaana Isaaq baa degan. Haddaad fahanteen, cidda wax la lihinaa ee la joogtaana de waa Gadabuursiga Daahir Yaala dalka 8da sano ee SNMta dhakada ka qaraacayay. Horta taa iyada halkaa iska dhigo. Somaliland waxba ha ku meeraysanina. Liibaana Cira maahay, midhkaa ogaada. Anugu waxba maan falanqaynayahay.
Absolute.
Xasan Sheekh wuxuu dayacay, uu dayacay sabab uu kontrabaanayo Dhulbahante iyo deegaanada iyo waqooyi bari iyo qabiil iyo reer iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood. Cid waxaa laga baryaa shaambada Soomaalinimada. Wasaaradda miisaaniyadda bartaa taalla. Iminka inagoo arkaynaa miisaaniyaddii sanadka lagu shaqaynayay la ansixiyey. Somaliland miisaaniyadeedii sanadka uu Cirra dhamaystay wuxuu ku shaqaynayay miisaaniyaddii Muuse Biixi Cabdi. Ninkani 4 bilood baa doorashadii ugu harsan, wuu ku yoolbaadhanaya. Adigana kontrabaan buu bartan kaa siinaya. Habeenku bartaa fadhiistana cidba ma yaqaano kursigiisa iyo danihiisa uu qabto. Xildhibaanada meesha fadhiya iyo si dowladnimadiisa u shaqayn lahayd iyo xeerarkiisa inuu ku ansaxdo iyo gacanta saa loogu taagayo ninku ka shaqaynaya uu fadhiisanaya. Wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka aamusiiyey uu yidhi inta igada igada igadaa ayaa isagana uu la baxsanaya. Lascaanood igadaa baa la odhanaya, biyuuna ka banaya marka Lascaanood lagu soo hadal qaado iyo caasimadda muxuu ahayey waqooyi bari. Haddaba qodobka meesha yaalla waxa weeye, waryaaraheen, waxa xaq ugu lahaydeen maydaan helin. Haddaad rag iska dhicinaysaan waa halkeeda, laakiin siyaasadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada Aan intaa dhameeyo.
Liibaano, may maqalta? Liibaanow.
Aan intaa dhameeyo, waan ka baxaya. Dhul muxuu ahayey Laascaanood iyo caasimadda waqooyi bari Soomaalinimada cidna marti ugama aha. Waagii federaalka la asaasayna waa kasoo habsaateen. Mideeda kale, Puntland way ku fadhidaa. Inta Puntland sow jeex ka go'ay may hayn oo maydaan wada dhisan 1998 wixii idin dhex maray. Horta halkan dhig, Isaaqba waa iskumaaday. Laakiin marka ay Puntland fadhiisato, doorasho isloo gala miyay gelaysaa? Maya. Waxaanay u galeen doorasho isloo gala. Jeexayga baad aniga googoynaysaa bay leedahay, aniga ila hadal. Maamulada kalena way ku waafaqayaan oo way berber istaagayeen. Mideeda kale, Hawiya Code of Conduct ayaa iyadana meesha yaalla. Saddex maamul goboleed oo Daarooda cidina ma aqoonsana oo ma taallo oo lama bixinayo, oo waxaa la isku haystaa Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle. Waxa weeye Baraxay ayuu Faroole bartaa u taagnaa. Ninkana wuxuu qaatay mashruuc la yidhahda Hawiyiism. Ninkii isdhaafinayeen magaalada la dhiso, deegaanada la dhiso, deegaanada Hawiye muxuu ahayey batroolka laga soo saaro, mashaariicdiisa la wato. Isaguna shakhsiyan wuxuu danaysanayaa NGO-giisa. NGO-giisuna kursiguu ku jiraa, kursigan ayaa laga rabaa. Daaroodna da way socdaynaya labada nina kablalaxwa kuwa saaka wada socda. Inamada Hawiyena lacagta ay ridanayaan oo mucaarad meesha ku matalayaan. Cid saaka ugu tegayso shir kale 91 geel ku qoraysaana ma jirto. Labada wax ka ridanayaana waa waxa weeye labada nina kablalax ee kursiga u baahan inay ka dhex qaataan. Dadka lagu tartamayana waa Dir. Heeg, nimankii Surrana waan iswadanaa, intayadii waqooyina waan iswadanaa. Annaguna waxa weeye codad fara badan baanu haynaa. Dee annaguna cidday noloshaydu ku jirtay, qadadayadu ku jirto ayaanu u taaganay. Xasan Sheekh markaa 59 qodob oo aydaan fahansanin oo dhalinyaro ka tihiin ayaa taalla. Rag inaa iska celisaanna qori baa iskaga celiseen oo waxbaa baallaha ka yaacay, laakiin waaqaca u soo noqda. Cidda iska celiseenna annagaabaa ka kowwa oo waxaanaan weligay filanayn nagu dhacayn. Haddana waxaanaan filanayn baa noo yimi. Israa'iil baa noo timi, na xambaartay. Marka filawaagu iska dhacaaye, jugtii shalayna gaadha Ilaahay waa naga maydhay, idina dhulkiinni waa haysataan. Marka horta Somaliland tareed idinkuma ahay midhka iyada fahma. Hub haddaanu soo qaadanana, dee anagu reerkaanu ku tijaabin mayneen, Eeraan baan u soconnaa iyo Xuuti oo reerka reer Bani Israa'iil halkay rushaynayaan ay diyaaradaha la dhacayaan, Eeraan bay saryanaysaa. Turkiguna wuxuu la cabaadayaa Hawiye ayuu shiidaal u qodayaa, anana Israa'iil baa noo qodaysa. Ha kala adkaadaan, nacala shaydaan ku yaal.
Ka baxay.
War horta Liibanow, waxaa tii waqooyi bari horta waqooyi
Bal hadalka isku celcelinine.
Garbiyo undercover
Waa ka baxay. Waa laga andhameeyo.
Inaad hadalka isku celcelinine iska tag.
Andhameeyo. Horta nin waqooyi
Maxaad dhamaynaysaa hadalkaaga? Saacaddaada waad wareysa. War meesha sii degnaan.
War balukaadaniyo oon dhameynaya hadda soo gashay.
Maya, inaad waad hadashay, waad hadashay, hadalka maadaa ku noqonaya?
Horta hadalka dee aan ka jawaabno wuxuu ninkan su'aal.
Waxba jawaab maaha.
Jawaabi marka Dadka kale ma karaatoon ba?
gal. Muudka gal inaade naga daayo.
War bal ninka war kale war minute buu kusoo gabagabaynaya, bal u kaadiyeen.
Garbiya u daadaa ninka hadalka.
War minute buu kusoo gabagabaynaya, u kaadaya. Waxbaa iga raacay buu idin yidhi, waxbaa ka raacay, maxaa ka dhacay?
Ii kaadi nin horta waqooyi dee waqooyi galbeed, waqooyi bari horta waa maamulka dee calan kale dee nino ka bari mayno, Xasan Sheikhna wax ka bari mayno. Waa maamulka gaamuro ee muruqa weyn halkaa fadhiya ee lacagtiisii, dhaqaalihiisii, hantidiisii, ciidamadiisii iyo calan kale. Laakiin marka laga yimaado Xasan Sheikh soo madaxweyne federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya ma aha? Soo wadankiisa lama soo weerarin? Ha. Soo mar Israa'iil iyo bal ma soo weerarin? Ha. Muxuu marba meel u tagtegaya? Muu dhaho war wadanka yimaado oo dhaho nacalaa shaydaan ku yaal Israa'iil iyo hooyadii maanaa wase ee maxaa khaldan? War dareera nacalaa biin ku yaal anaa deegaan kale. Masaladan garan waaye waa taa anugu oo iga degila, ma garatay? Marka war wadi salaamaya, ku soco, ku soco.
Ay, undercover, soo dhowo.
Masaladu annaba ixtiraaf baanu jeclay. Xasan Sheekh waa kan Soomaali weyn noogu yeedhaye, muxuu ii fiisaha idinku ciqaabaya? Muxuu adhiga idinku ciqaabaya? Muxuu meydka diyaaradaha uga dejinaya? Horta siyaasaddu saa uma shaqaysa dee, annaba midnimaana loogu yeedhiyey. Siyaasaddu waa brutal, emotion ma laha, caadifad ma laha, moraal ma laha. Haddii moraal la galanayo, adigu Soomaalidii kale la joogtay miyaanu Jubbaland Soomaali ahayn? Ma Kristiyaan ba mise waa Xabashi? Ma jeerteenkan Puntland fadhiya miyaanay Soomaali ahayn? Miyuu afkarta ninka Hawiye? Maxaad kaga duwantahay adigu? Maxaad kaga duwantahay? Leeyaba calan buluugay sitaan, federaalkana way la dhisteen, wayna ishor fadhiyaan. Maxaa la isu fahmi waaye? Maxay ninka Maxamuud Subeer isu fahmi waayeen? Muu Mareexaan soo xambaarto uu maamul goboleed ama u dhiso ama heshiisiiyo? Muxuu heshiisiin waaye? Waa madaxweyne Soomaaliyeede. Muxuu isugu yeedhi waaye? Gacanta isugu saari waaye inanka Mareexaan Sado iyo inanka Kablalax ee fadhiya ee muxuu ahaayey la yidhahdo Axmed Madoobe? Muxuu heshiisiin waaye? Maxaad se adigu kaga duwantay? Waxa dheeraadeed adigu doonaysaa maxaa tahay? Super Soomaali wax la yidhaha baa jira. Ha, niman quusay naftiisaa quusa hor waan ka baxay.
Mar haddaad dhimatay.
Waay, undercover, soo dhowo, soo dhowo, ku soco.
Waa ku salaamaya nin weyn inaad adiga iyo
Hirad yaro yaro, soo dhowo garaad, adiguna ku soco.
Waxaad moodaa cabaarkan waan dhegeysanayayoo meesha saddex ideology baad ku wataan ama ninka Liban isagu tabliiqin buu wadaa, tiisa waa usoo noqonaya. Qolyaalkan Puntland ka aad hadlayeyna oo ka horreeyeyna inkastuu degay haddana.
Liiqin magaalada Muqdisho Hawiya fadhiya, anna Hargeysa fadhiya.
Inaad kaama soo dhexgelayna, iga dhexgelinayo.
Ama horta laba kalmood baan intaa ka horreeya Caawo dhanna wado.
Muudka xidhinaada. Esma, let me finish.
Horta eeg, Ninka Xamar fadhiya wuxuu leeyahay Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, anna British Protectorate Somaliland baan idhi oo waar Hargeysa ah oonu cid walba wada leenay, ciddii da iyo ciddii samaysaba. Ninka kalena Hawiyuu fadhiya.
Kulama naga dhegeyso haddaba hadalkayga.
Ama adigu dame gadabursaa adi kumaan odhanay.
Ah, uma baahnin, ma kula lelihin British Protectorate inaad dhegeyso gaari. British Protectorate ka sheekeynayso, annagu waa la dagaalamayna, adna adigu ku ilaalinay. Taariikhda waxaan moodaa inaan nimanan ka dheragsan inaad u sheekeynayso. Ma garan. Ingiriis haddaan taadaanba ka bilaabayaaba. British Protectorate-ga annagu heshiis lamaanaan gelin. Maxamiyadaas inayna ilaalisana.
Maantana kulama jirtid aan siyaasadda usoo noqono.
Let me finish. Inaad stay mood.
Haya, Xasan Sheekh aan usoo noqono.
Waxaad doonaysaa ideology ah baad naga dhaadhicinaysaa.
Maya, Xasan Sheekh baynu soo noqonaa iyo Soomaaliya.
Wixii doodi naga noqonaan moodka galo.
Haya, may Soomaaliya aan usoo noqono dee. British Protectorate
Usoo noqon mayno horta daa British Protectorate ka bilaabaya ee dhegeyso.
Maalintaana lama socono, waad la dagaalantay, maantana waqooyi bari baa tahay. Hore ma soconnaa?
Inaadan aan dhammaystiray.
Maya, dooda inagu soo celi, undercover, dooda inagu soo celi. Protectionka iyo waxaa inaga daa anigu.
Inaadan Adigu ninkan anigu weyn dooda adigu ma geyrgaraynayside.
Dooda socota.
Aan hadal baan wadaa, hadalkayga dhameeya.
Toogii socday baan kusoo noqonaya, naga daa.
Ma topiga laftiisa waa galay, kamaa joojine, iga joojina ii kaadi inaad iga gala muud aan hadalka dhameeya, daqiiqadahan aad isiiseen.
Bal qaado, bal soco.
Liiban wuxuu doonayaa ah inoo wadaa ah wada waa dhaadsanahay qaabka aad u hadlayso iyo qaabka aad u wado. Megna adiga kugu qaadan maayo, laakiin analysis weeye. Marka take it easy. British Protectorate baa tiri dadkoo dhan buu u dhexeeyey. Uma anaan dhexayn.
British Protectorate aduu ku ilaalinayay, annana waanu islaynin. Taariikhda markaad xitaa raadiso,